Hawiye, Hawiye oo dhan hala igu salaamo. Hawiye oo dhan waa taageersanaa maanta laga bilaabo, waana taageera, marka horena waa taageera. Share-ta ayaan idinka rabaa, share-ta, like-ga, copy link-iga, repost-iga. Qofka fikirkayga macnaha taageersan, kaan taageersana albaabka waa u furaya, waxba igama gelin. Anu page-ka ma gato, lacagna iyo waxba kagama rabo, laakiin hadalkayga saxdaan rabaa inuu qofka gaaro. Fariintayda shacabka Puntland hala gaarsiiyo, marka si toos ah ha loo gaarsiiyo. Muuse Suudi Yalaxow, waad ku mahadsan tahay. Muuse Suudi Yalaxow ereygii uu yidhi ee ah maxaa ahayd addoon yahu addoonku dhala meesha maxaad ku leedahay, xaa kaa yaal dhulkan, waa saxaya. Gari laba nin kama qosliso. Ani runtaa la iigu imaadaa, qabiil iyo hebelow iyo bakbak iyo maxaa ahayto daaradow aniga maxaa daaradow waxba igama gelin aniga. Muuse Suudi Yalaxow waa laga gardaran yahay. Dukaankiisa nin gadanayey oo asaga kala xadaya, jeebkiisa gashanaya, haddaad tidhaahda ka waran intaa adoo bannaanka ka waree, maxaa dukaankaaga u kala xadaysaa? Stupid baa tahay uu ku leeyahay, addoon baa tahay uu ku leeyahay, albaabka iga baxay uu ku leeyahay dukaanka. Waa sax wey. Marka Muuse Suudi Yalaxow wixiisa asagaa iskale, dhulkiisa asagaa iskale. Adiga yaa ku weydiiyey Garow waxaad ku kala qaadato? Yaa ku weydiiyey dhulka Garowa? Adiga yaa kaa waraystay Puntland caasimadda Garowe? Yaa kaa waraystay? Muuse ma kaa waraystaa? See u egtaa ma ku yidhaahdaa? War bal gardaradan ilaahayba, war bal gardarada inta ay la eg tahay. War nimankan Hawiye sida loo macnaha waraa waa la iska fahmayba, waa la fahmay. War dhulkan waa la kala leeyahay. Caasimad wax la caasimad waxaa u dambaysay 1991 baa u dambaysay. Haddii caasimada ay jirto, maxaa ilaa Gada lagu geeyo kabaha afka ugu qaada? Goormee laga heshiiyey arrinta? Maxaa ilaa Gaalkacyo lagu geeyo kabaha afkaada ugu qaado aad cararta? Ma laga heshiiyey arrintii weli? Maxaa ilaa Kismaayo lagu geeyo? Goormee la heshiiyey marka? Ilaa dalalka isdagaal Rwanda waa la heshiiyey. Dadka dilay baa intay yimaadeen ama isdilay ba wuxuu leeyahay intuu u yimaaday waxyaalaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah, runta isku sheegay asagoo aan aqoon ba wuxuu leeyahay aabbaha anaa dilay. Muusan aqoon xataa. Ma adaa aabbahii dilay? Haa. Walaalkaa anaa dilay. Ee hadda waxaa rabtaa ama icafi ama waxaad doontay igu samee. Waa ku cafiye. Saasay isku cafiyeen. Waa kana Rwanda horumarka saa ku gaartay. Amaan ismiri may huhaadan beenta. Ani qabiil ma aqaan wallahi, kaas waa qabiilista wallahi kaas. Kuwa waxaa arkayay markaan Farmaajo aan iri Farmaajo waa baranay, markaan iri kuwaa jaa qabiil ila aaday, wuxuu ku leeyahay waa nacab tahay, uqdad ha gudusho, naclad ha kugu dhacdo, naclad. Maxaa ana uqdad ii keenaya? Anu nin 20 jiroo shaqaysanaya. Waa qodob. Qodobka waa nin Majeertoona Maxamuud Suleymaanaan ahay oo aan weligiisba cuqdad arkin. Si qodobka saddexaad, anigu ma Farmaajo gurigiisaan kusoo gala? Xagee cuqdadiisa ku arkay? Xagee ku arkay cuqdadiisa? Maxaase anigi Farmaajo naga dhexeeya oo cuqdadu isku kaya keeni kara? Isku level kala da' baan nahay. Xilliguu Maraykanka aadaya, xilliguu wax bartay iyo xilliguu cunug yaro ilmo yaro guri joogaan ahaa, ma xageen ku arkay? Feeri, qofka ra'yigiisa iyo fikirkiisa marka uu ka hadlo ma aha inuu qabiil ka hadlo. Farmaajo markuu yimid shantii sano, maalintii la doortay Facebookayga 2017 meelahaas aan umalaynaya, waagaas Facebookan live ka soo geli jira, hadda kama soo galo. Ninka koowaad dadka ugu horreeyay oo taageeray oo Facebooka ka hadlay baa ahaa oo ku farxay baa ahaa. Laakiin markii shantii sano aan arkay waxqabadkiisa, walaashiis oo Canada joogto, iska hooyo iska aaba ay yihiin, uu xataa qancin waayo halkaa ee microphone oga soo qaadata mic ee maalin walba halkaa ka soo caayin jirtay. Markaa arkay Jubbaland Axmed Madoobe iyo ninkii la yidhahdo Deni oo ay dadka iskugu xigaan oo labadii gobolo uu ka yimid oo isaga u dhashay uu yahay oo uu kursiga ku koray, uusan maxay tahay ay albaabku iskaga xiray oo uu Villa Sooma maxay tahay halkaa intuu albaabku isku soo ooday uu halkaa iska fadhiyo, uusan dadkii Soomaali. Anigu waxaan rabaa inuu dadku isku keeno, Puntland, Jubbaland, Soomaaliya kulli intuu isku keeno, sida Cabdullaahi Yuusuf oo kale qabsado meesha isku keeno, wax sameeyaan rabe. Markaa arkay inuu maxay ahayto ay ka daray wax la yidhahdo uu ka darayba oo xataa la gaari gaarayba in lasku ilaa 1991 uu halkaa aryaa soo bax Maxamedow soo bax layidhi. Muusahan isla Muusahan hadda uu leeyahay aryaa soo bax layidhi. Meeqa jeerba marka wax baranaysaa? Ana Farmaajo ma nacbi, waxba ma qabo, isma naqaan, ima yaqaan, waxba nagama dhexeeyaan. Cuqdad maxay aan u qabo oo isaga gaara ma jirto, waxba ima dhimin. Laakiin anigu fikirkayga cabira, cidna kagama gabada ani fikirkayga.
Cidna lacag kagama raadsado. YouTube-na malihi, waa idin sheeg, 100 jeer baa idin sheeg. Ha lagu daawado, ha lagu maxay follow badan aad heshidna, I don't care, ma kala jecli. Laakiin waxaan kala jeclahay waxa inaan runta la isku sheego. Ani marka waxaan leeyahay shacabka Puntland, waxaan leeyahay waad hareer marsantihiin dantiina. Dantiinna waa inaad dhulkiina aamintaan. Dantiinna waa inaad dhulkiina dhisataan. Dantiinna waa inaad midowdaan. Dantiinna waa inaydan idinka iskala.